Yaab leh state doorasho galay in la weeraro, xadhiggii ka dhexeeyana burburinaya, Soomaaliya dib u qaybinaya. Puntland mar walba waxay leedahay himilooyin cadcad oo lagu horumarinayo. Waxaase muuqata in Soomaaliya jihada ay u socota quus ay muuqato runtii, oo Soomaaliya wixii ka dhexeeyey iyo dowladnimadii ay u muuqato in shuruucdii la laalayo, ay u muuqato xoog iyo ciidamadii Soomaalida la sameeyey in istaydo degan lagu weerarayo, oo ay khatar u keeni karto in dalku 91-kii iyo burbur uu dib u saaro. Soomaaliya tacab badan baa galay, dowladaha dunidu dhaqaalo badan bay ku bixiyeen, xoog badan baa jooga, laakiin indhaha lagama qarsan karo waddada dowladdii Soomaaliyeed ay maanta qaaday hoggaankeedii, oo aad u malayso internationalkiina waxyaaba aan Soomaalida dowladnimadeeda lagu badbaadin karin inay ka taagan yihiin, oo ay tahay in lagu dhiirado in Soomaaliya badbaadi. Soomaaliya haddaysan badbaadin, Corner Africana ma badbaadi doonto. Weliba waxay Soomaaliya maanta khatar uga tahay 91-kii failurekii dhacay, isbaacsi yaroo reereed baa jira maanta, xag jir iyo aragtiyo Soomaaliya khatar iyo Bariga Africa iyo dunida gelin karaa maanta jooga. Soomaaliya kala xadhiggii ka dhexeeyana burburinaya, Soomaaliya dib u qaybinaya, dadkeedii isku diraya, xooggii iyo awooddii ciidana la sameeyena state doorasho galay. Waxaa yaab leh state doorasho galay in la weeraro, waa wax yaab leh oo taariikh cusub oo siyaasadda dowladnimada Soomaaliya ay kusoo biirayso. Soomaaliya in loo turay u baahan tahay, in la ururiyay u baahan tahay, waxa khaldan in wadajir lagu saxay u baahan tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.